Hadda waxaan ku suganahay bariga magaalada Hargeysa. Halkaas waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee Waddani. Intii aan halkaasi ku sugnaana, telefishinka Sahan waxaa la hadlay mid ka mida guddoomiye ku-xigeennada xisbiga mucaaradka ee Waddani oo la yidhaaho Milka Maxamed iyo weliba haween kale oo xisbigaasi ka tirsan. Dhibaato ku dhacday ayay ka warramayaan.
Raxmaan raxiim. Saaka subaxnimadii 8:30, 8:20 waxaan marayay stadiumka Hargeysa. Waxaa jirta maanta in la soo dhoweynayo musharaxii madaxweyne iyo guddoomiyihii xisbiga iyo wafdi kale oo la socda. Kadib stadiumka hortiisa basas baa laga soo rarayey. Dee waxa weeyaan xaafad walba basaska waa laga soo qaadaya, taageerayaal buu xaafad walba xisbigu ku leeyahay taageere. Kadib taageerayaashii oo basaskii fuulaya, dadkii xisbiga, mas-uuliyiintii xisbiga oo taagan, anigoo taagan ayuu nin la yidhi taliya saldhig weeyaan noo yimid. Si badheedhana gaadhiga wuu noo jiidhsiiyey. Waa taa kabtaydii boodhka saaran, waad arkaysaan. Cagtayda waad arkaysaan boodhka saaran. Jilibkayga imika ma qaawin karayo, dee qof dumaraan ahay, laakiin waxaan u sheegayaa taa inaan laysaga hadhi doonin, laysagana daba.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta murashaxii madaxweyne iyo guddoomiye xisbiga iyo wafdidii oo dhan baa la soo dhowaynaynaa. Waxaanu maanta aanu u sheegaynaa xukuumadda, waxaanu u sheegaynaa inay rasaasta iyo waxan ay isticmaalayaan iyo baqdintan ay dadka ka baqinayaan iyo waddooyinkan ay jarayaan inay joojiyaan baanu u soo jeedin lahayn. Waayo dadku mudaharaad ma wadaan, waxay wadaan waa soo dhowayn. Waanu aragnaa xalay dad baa la laayey, qaar baa la xidhxidhay, hablihii baa la dilay, inamadii baa la dilay. Umana baahni taas. Maanta waxay weeye waa maalin dabaaldeg ah, waa maalin farxadeed. Xukuumaddu ha joojiso cagajuglaynta dadka ay xidhxidhayso iyo tacadiga ha joojiso.
Soo kooba dhaqso.
Haye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalayto annagoo baabuurtii habaynayna oo baabuurtii soo kirayna oo ummaddii isku hagaajinayna ayaana loogu yimi. Bartaanu joognay, carruurtii badh waa la xabadeeyey. Aniga gacantaasaa la igu dhuftay. Askari dhan oo taliyaa baa yidhi, "Waa naagta xabad ku dhufo." Deetana Ilaahay xabaddii mudho way dul mariyeen, waan dhacay. Markii dambena wuu igu tuntay. Inamadii yaraa waa la laayay, way naga xidhxidhan, sideed keftin bay ku xidhan yihiin. Gaadhigii xabadaha ku yaalla, afar baabuur oo kale way naga jaban yihiin, miidiyuhu yaallaa, waa arki doontaan. Laakiin waxaanu leenahay ciidamada qaranka ee dhex haddaad tidiin, tacadiga intaa leega haddaan xusbinay nagula kacaysaan annaga oon waxba samayn oon dhibaato wadin, hana laga daayaan leeyahay.
Batri Koosaan Maxamuud, telefishinka Sahan.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.